Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu tacaala canhu. Ya. Can hi. Abi Darin. Can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu annahu ana Abaa Darya samica may dheegay Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulshay dheegay, yaquulu rasuulka halku goolaaw: laysa min rajulin rajul majar, rajulkaasoo iddacaa sheegadaayo ligayri abihi abirajuli, rajulka aawshay keer shay in sheegadaw majar, wahuwa rajulkan haal yaclamu ogiihu gayra abiihi aawshay keer shayn ogi aawshay inhayn ogi, ilaa kafara huwa mankaas kufriye waay. Nicmadii ya jisaare aawshay nicmadii tisa qari waay. Waman iddacaa lankii sheegado maa shay-an sheegado laysa huwa maaga lahu liman inin sugnaayno falaysa huwa manki mina unumanoo mid haanu. Waliyatabawa huwa mankaasi diyaarsaday maqcadahu maqcada man mankaan fagdhishay min annaari naaranka maqcadahay diyaarsaday. Waman dacaa lankii weero rajulan rajul bilkufri gaalna manku weero yaa kaafiru eran ow qaala huwa manka goolo yaa caduwallaahi ka goolo walaysa huwa mankana kadaalika saasan hane kaafiran hayne caduwallaahi haan ilaa xaara dalika alqowlu goolkaas kaasa nagade rajaca dalika alqowlu calayhi calaa man man korshee ka nagade. Kuna kunaa cinda Muslim walilka kadaa sadatanga kaa'inun xadiidka haaday cinda Muslimin wanaxwuhu naxwu lxadiidi xadiidkan xadiid la macna ena lilbukhaariyi an sugnaadi. Abi Darin Alghifaari maylayaa Jundub binu Junaadata magaashay leeraay radia Allahu tacaala canhu annahu Abaa Dara samica rasuula Allahi dheeg yaquulu rasuulka halka golow sala Allahu alayhi wasalam: laysa min rajulin rajulun rajul mahaan minta tuzaadu cala nakirati almanfiyati wa laysa isinshe rajulun ley laysa min rajulin rajulun rajul mujar rajulkaasoo iddaca rajulu rajulka sheegadaw ligayri abihi abirajuli rajulka awshay keer shayin sheegadaw iblow hiblow dhali iraw awshay meelankala awshiya mashhuur ngayna kaasa mashhuurka sheegadaw mujarwa. Wahuwa walhaal huwa rajulka saas sheegadahayoona yaclamu ogiihu alghayra keyrka ogi inilankaas awshayn haynan ogi ilaa kafara huwa rajulkaas kufriya waa kafara taasoy mayb waa culmada iska khilaafena kufrun duuna kufringa langlajeed manaa gaalnimo oo gaalnimadii wiinaytan hayna waa macnaha nicmadii aawshee qariyow aawshee ka jisaari nicmadii aawshay dhaliya ka jisaari lankala sheegadi kufri saasu dembaawew mismee kafara kufriyeeta mayb waa inistaxallaw haddii isxalaalsado inaan yacni aawkay keyrka in abtirsada in binaaw toob usleyi waaba gaalnimo xaqiiqa buu. Mismee kafarata may langlajeede lizajriya langlajeeda anaanga langlajeeda aha an ertoy haddii kale kufriyaas anaan ahaan. Waman iddacaa lankii abtirsado waman qof iddacaa sheegdo maa shay-an shay sheegad laysa huwa maaga lahu liman inin sugnaan hantaadan la hayniyo waladan la hayniyo cilmaadan la hayniyo walahyaalo badan oo adan la haynay sheegati may sheegaday wahuwa yacni saasu mathalan an yaddaciya wahuwa caalimun maa laysa lahu nasab usan la haynay sheegadi maal usan la haynay sheegadi xaq usan la haynay sheegadi cibaado usan la haynay sheegadi caalim an hayne iska sheegi saas oo kale takhtar usan hayne takhtar iska sheegi wal badan admanaa badan yihin wal usan la hayne awoodinin la hayne sheegadi falaysa huwa mankaasoy minaa unamanobadahanay rasuulka laysa fii dariiqina wa fii hadina. Walyatabawa huwa mankaasi diyaarsaday maqcadahu makaan fadhishay min annaari naarta gala doone meeli galowna horta diyaar han haadoy. Waman dacaa lanki rajulan rajulan weero bilkufri inkuweer yaa kaafiru lang muslim ee murtad waay kaafir waay kan saeri oo gaala ku goolo yaa caduwallah ilaahay odowsheeyo ku goolo walaysa huwa rajulka saas la erin nhayne kadaalika kufran hayne kadaalika caduwallaahi nhanuwa ilaa xaara kolku macnaa ilaa boho meelo koyti. Waman dacaa tamay ka dhikanta bimacnaa maa dacaa axadun yeeraas hoobsad oo kale kelimada nagato ilaa indamboyto ilaa nafyilay galaas badna Waman dacaa wamaa dacaa axadun axad manweerku faacilkiina qadaradaas oo dhay waman dacaa, dacaa huwa manka yahay faacilka, hadda axadun ka qadaraas. Waman dacaa wamaa dacaa axadun axad manweeri rajulan rajul kale bilkufri mankuweer oo qaala rajul yacni waa kay oo qaala huwa manki makugoolo yaa caduwallaahi ma er walaysa huwa rajulkana kadaalika kaafirin haane caduwallaahi haana ilaa xaara alqowlo qoolkas nagadee calayhi cala rajuli. Xaara bimacnaa rajacaw. Wa minhu min dalika almacnaa qowluhu tacaala inahu danna an lan yaxuuraw. Xaara yaxuuru xawran nagashilayo an lan yaxuura danna annahu ana alkaafira danna may malay an lan yaxuura ini nagadaane nagadaane malay aayadii haytooka ilaa xaara alqowlu qoolkas nagade calayhi cala alqaa'ili kadaasatanga kaa'inun hadiidka hada cinda Muslim. Wa naxwu naxwu lmadkuuri kan haddaa sheegnay naxwishayna lilbukhaariyi an sugnaaday, Imaam Albukhaari an sugnaaday. Xadiid may ku faa'iidaysadaane nasabka macruufe la anfiyo xaaraannimadiis. Unugun adoo lakin abtiryaay hiblow hiblow lakiley ini anfiido anma dhalna erta xaaram waayo. Lanqeere en abtirsaton iyana xaaram leyu. Lanqeere en abtirsati oboogay sahaay abtirka inta gale waana beengu ogde qabiilka saku aha yeelato waan qabiilka mihiidi qabiil kale eto inaad saas sheegato xaaram waayeen. May walay fasaad badan iyo ku dhaladaasu nasabkii hallaawe maxaarimtii iska dheehmaayaan qaraabadii gohaas langadan hayne qaraab kuwadhadaas qaraabadii ta goyti wal badan fasaadee ku dhaladee ma binaa waa laleey. Tan kal may buu ahaa ahey ishtiraadu alcilmiyu ogaansho la shardiyow lianna tabaacud alquruuni wa tasalsul aljadaadi qad yaqacu fi alkhalali waljahli. Asabtatirka intiba dheeradaw mayleray sii dheeradaw malku aamin ee inii meel abtirkaan haynada gallamisma ee saada Soomaalidan badayin gaar ahaan dadkan badanyin oo kale langlaarago may faday meelka lutula gala mathalan kolkan yacni saas oo kale ya la diiday mathalan oboogika oo salkahaay meelkalanku eelata taasa la diiday. Waman iddacaa maa shay lankii sheegada usan lahaynana shaygun lahayna may hadhagale dacwo baadile ew nasaba sheegati maaladan lahayna sheegati cilman lahayna sanaan lahayna dabiibnimo adan hayn takhtaran hayna sheegati kullu hagalaayan kaadiba nagade qofkaas waladan lahayna oob sheegat walaan aniba takhtariya lata walna takhtarkin kasaan walaan ani gale lata galowkin kasaani dadil qabto baadil waay. Haddii saas walka asiibto walka dilo wala takhtaran hayna takhtar isku weelono iyana waaba lamba dilayhin qaatilu nafsihi banagadaas. Kolkun lankaas lankaadib ew rasuulkana beri ku ahaa eri lankusuge min ahli naari hum ana maqaamshayni diyaarsadoy lan wal usan hayna sheegadi. Waciidka goodiga saddexaad may buu ahaa gaalnimo laka idlaagay lan alla lankii rajulka tilmaamo kaafirka tilmaamo mise faasika tilmaamo mise mae iimaan laanka tilmaamo mise caduwallaahi ka tilmaamo lankana saasan hayna usii xakule usii arrintaas godoomas usii kaafir nagde usii faasiq nagde usii caduwallaahi nagde lankaas muslim hoob saasan hayno ilaan faljazaau min jinsi alcamalu. Tanbiihi may laku qaaday xadiidka dadka kufriisyowsho inay xaaram eta wal anweda maw sharciyan eb haddii adan hayna ina dadka kufriisad xaaram waay. Kaafiru ii hiblow murtadu ii hiblow untuu ii wal adlay ma ee jeebka kubasadaasoo adlay ka shabeeyaso kanna kaafiru ahaa kanna muslim ma ee saas walan fudud ma ew lanka kufrinimadiis iyo adka degdegdo ma ee walaley macnaa firqaday boho an hayna sida oo khawaarijiinta oo kale firqaday boho an hayna lankan kaafiru eraayaan mis walaago yaro dembe qofka sameeyeyba kaafiru eraayaan taas oo kale xaaram waay mabinaa walaley. Haddii aad ertoona lankaasaasan hayn ilaa xaaraa eri rasuulka adi hakiinagadaas mana oo lankaas walaadka sheegdin hayneb amar khadiir ewo eed iyo eed lanka dhiirida korno ilaa calaa basiiratin wal huban oo xaqiiqee lankaada ka aragdi mahayn aahe yacni saasu mathalan. Ajmaca alculamaau culamaau ahlusunna may ka ijmaacena calaa ana almuslima laa yukafaru bilmacaasi lanka muslimka ee macsi USA sameey daraadiye lanka kufriisiyaan kufro oo diintu ku biyow lanka kufriyaanu baynamaa khawaarijiintiyo may leyna qofkan hooba macsii sameeyob hataa waanaatow islaamka ku baxew oo sharcigii ka dhagam waayo ha gaalo yeleyn sida weel waayo ha gaalo gaalnimada fududaysadaayan kol. Laakiin ajmaacu ahlusunna maybua qofka muslimka dembe daraadiye dembigasi kastan yaraado in wiinadoy malan kufriisiyaan ilaa haddii USA gaalnimo cad ka hadal ma ahayn.
Hay saas waay. Kitaabu radaaci, haadaa kitaabu radaaci, nuugsan yaan kitaabayo. Unugun oo la nuujiyow bilaamay aadis an hayn, aadis hoob nuujid waaba mal iska haysad aadis buu, laakiin bilaamay ajnabo ku eh ye unugi gobdaas nuujiyaas nuujiyowkii sugahaay, yacni saaso mathalanba weliba may lafaday bilaamayta wala nuujiyaas. Xilligii hore may jaahiliya may jara jartay iyo islaamka ba qofkun hoob unugun hoob dhalad walwede baadida bilaamay ee linjeeye yaha nuujiyaas. Dadkii unugaas ha nuujiyeeno oo aadisayti qabiilkii sugahay dhong markii demba abtiyaalsha iyo yanagadaayana aadisa nagadaayana kii aawki bilaamayta qabin aawang nagade xugun oo may ku laazimeeyey oo nasab oo kale ku laazimeeyey reed may lusunaayay haddii la Allah, laakiin nuujiyow ahey kiraahi waa ini bilaamay kaafirada ee wal nuujidi bilaamay faasigada ay bilaamay dabeecadii hunto, yacni ini nuujid wal rooñ may waalay unuga ngudubaas caanadaas bilaamay dabaalay hataa ini unuga nuujid walku roonyiw may waalay caanadaas unugiya saamoyaas dabeecadiis iyo abuuristiis dhoon saamayaasu. Fa ina aradaaca yugayiru dibaaca lene nuujisna may bedelaase dabeecada bedelaasu. Sada axsanka horta unugaas inin nuujin waa ilaa aadis lay nuujid aadis walan kufaylma leh liannahu anfacu wa amraa wa axsan caaqibahu irbta saasafay leh min ikhtilaadi almaxaarimi allatii rubamaa tuuqacu fi mashaakil zawjiya. Intii hadhowtii unugun bilaamay ajnabe nuujii faday lunku warqabna baradematii wala nuujidi unugi waa wiinado ariitiye guursado nagdo miilo dhib ku dhiido lunku warqabnay waan maxram miiliya intaas dhiifadii unug aadiisaan faylow. Culmada adibada ee yacni may baa oonayow eedadanku booriyeyna calaa labani lummi aada wantiye laa siyamaa fi lashhuri alawal weliba bilo hore may faylaa unugun aada wantiye ini nuug taasa eed walan taraas waay. Gaar ahaan haddan haddii nuugsan aadi lakuwaay hataa mago dambarka unuga nuujid aada macnaha unugaas caqlisha iyo nayow awoodisii kulli nuugsantaasaka saamowaase. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala ibnu Cabaas qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul sheemay ka golay fii binti Hamzata Hamza walkasay camu nabiyu sala allahu alayh wasalam nabag adeerti adeershay gabartiis ma eray laa taxilu halaal meeliyan halaal mingamay wala yaxrumu yaxrama min aradaaci nuugsan heshee maa todoba yaxrumu xaram nagaday min anasabi todob bilaamod nasabka heshee xaram nagati iyo nuugsan hesheena xaramkeew. Wahiya ibnatu Hamzata adeerkay Hamze gabartiis adeernimalay fiiri haytaana dhini kale baa ibnatu akhii walaalkay min aradaacati nuugsan walaalii kale ee gabartiis waay dhinigaas sahinku dhowtuu macna oo iyo xaaram oo keetuu adeerka gabartiisa guursad abtaga gabartiis ahayarta inaada la guursad binaawtantaas laakiin maybua tan hadda adeerkee dhalay laakiin dhini kale maybua adeeranka aniiba adeeran aw ma adeeranka ha nuugsan aawshay anii bilaamaytana nuujidii waay saasa adeeranka ha eri kolkan onogii oo bilaamayteeda ha nuujida ha ka nuujido ajnaba hayte ha ka nuujido nuugsanla kasa ha ka nuujido ahyara kingnagadaas ahey onogii kiila nuugo bilaamaytaas marko dem nuujido mis horta nuujidina walaalkaw akhuuka min aradaaciyu gabarti bilaamaytaas nuujidona yaan may nagadaase bintu radaac walaal yani waa kay yani nuugsan ukhtuka min aradaac iya nagadaas taasu bilaamaytaas adku nuujidi hartagi qabi oo aanada ku sheenina aburadaaca nagada awlaadis harama koo nagadaayan ada todobadiya kooyan rid. Qaala rasuulullaahi meeray fi binti Hamza hadalkan xadiidka macnaha xadiidee marmar sabab nuzuul oo kale leeyin sabab nuzuul iyo leeyin. Mathalan Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu may ku doonay ini guursado rasuul allow ada meeray Qureesh gaar ahaan bilaantan arbeed ma ee ina adeeryaalka gibrooshay ma guursato bilaantaad ku guursadaa ajnabale in badan yihiin carabta kale leh waa reer Banu Haashim maka jaraan saeri macnaha markaasa meeray hayehe gabar oo reer Banu Haashim eyin hayte waakin hayu teew edeerka Hamze eba gibirtis roogte ma guursato bes markaasaan sheegay taas halaal ma ing awari may walay walaalkay min arradaaci walaa yacni gibirtisu. Thuwaybatul Aslamiya isla noojidi mawlaatun liabi Lahab leeraaya nuujidi kowto mayb waa edeershay ya wiinay lama sin wiinay Hamze markii lama nuujiye nuugsantis ha dhammaati lamadii sin ha dhammaadeen Hamze edeershay eh iyo rasuulkana dhaladay sala allahu alayh wasalam. Haddana onogi meylelajee Thuwaybala nuujidiyo fasaara akhaahu wanagaday Min alradaac fayakunu camu ibnatihi wreed. Adeershay gabartiisa nagati, wayaxrumu min alradaaci maa yaxrumu milahu reersaasa nagati. Ahay yaxrumu may haramahaa, fa ina laa taxilu halaal mee lii an bintu Hamza halaal miinga yaxrumu may harama min alradaaci nugsungashe maa walaagi yaxrumu haram nagday min annasab nasabishe haram nagday. Wahiya ibnatu Hamza, Hamza gabartiis, ibnatu akhii walaalkay gabartiis, min alradaacati nugsun walaal ilahu. An Caaishata radia allahu tacala anha qaalad Caaisha may ka golay, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay, ayahay man min annabiyu taas waa qaala rasuulullahi meera ina aradaacata nugsun tuxarimu xarimaase maa walaagi yaxrumu xaram nagdaa min alwilaada dhalow heshay xaramka nagada xarama xarimaasiyen. Ina aradaacata nugsunto unugun bilaamayta ajnabe nuujidi shantooka shishal tabsan nuujidi tuxarimu hiya radaacadaas xarimaas maa bilaanga xarimaas todoba bilaamod yaxrumu huwa maaga haram nagday min alwilaada dhalow heshew nasabka heshe todobadii xaramka nagati iyo nugsun heshe xaramka nagadaasu macnaa. Xadiid may ku faa'iidaysadaane nugsunto wala xarimaas ini maa yahbutu fi radaaci min almaxramiya oo bilaamaytaas maxramnima ku dhayo adig baadba nuuji ku nuujida adiga maxram aadaw min jihati radaa makadhawaada korto, ariitiye makadhawaada korto, ahyartiye makadhawaadas, aadiye makadhawaadas, saduu macnaha inaadiye makadhawaadas ad wal wali nasabka xaramka ah intana xaram nagadahay wali nasab sugnaada inta sugnaaday bilaamay kastoo nasab xaramka nagati bilaamaytaas bilaamay lamid ee nuugsan xaramka nagadaas. Hadda ariita xaram ma aha, ariita min jihati radaana harama ko eto, aada xaram ma aha, aadi adka nuujidin harama ko eto, ahayarta ma harang ma aha, ahayarta min aradaa haramu, inaada harang ma aha, inaadii oo min jihati radaa kokoyti haramu. Ada todobadii bilaamod bedelsho nasabka haramka hayenga nugsugna haramka nagadayan. Wa canha an Caaishata radia allahu tacala anha qaalad Caaisha may ka golay ina Aflaxa lanku Aflax leeraw akhaa Abi Qucaysin, Abi Qucays walaalshay istaadana idin dalabay calaya korkay idin dalabay bacdamaa unzila markii la dejiyay alxijaabu aayat lxijaabi, aayat lxijaab la dejiye bacdisha. Faqultu an meray wallahi akdhaaraday laa aadanu min idmaw lahu liakhaa Abi Aflahi lahu liabi Qucaysin min idmaw xataa astaadina ilaa ku idin dalaba wanabiya sala allahu alayh wasalam ku idin weydiisado may wali fa ina akhaa Abi Qucays, Abi Qucayskan kan ee walaalshay laysa huwa akh mahane arlaacini nuujeyni ani nuujimaan usi meeray edeerka ahaa saasaanka gal fadaay usuun ad horta edeer markii ingnagadaas ahay walaalka oo Abi yani lankan eh maaba inuujineb bilaamay leha inuujidin salatiyan laysa huwa akhaa Abi Qucays mahane arlaa ini nuujiniyan walaakin arlaad may nuujidayniyan imraatu Abi Qucays, Abi Qucays bilaamay sugabi zawjadiisa hayti ay nuujidiyu. Fadakhala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam calaya korkeen galay faqultu meeray yaa rasuula allahi ina rajula rajul laysa huwa rajul mahane ardaa ini nuujiniyan walaakin arlaad may nuujidayniyan imraatu rajul ay nuujidi. Faqaala nabiyu naw may kogole iidanii idin lahu liAflax idin fa inahu ina Aflax camuki adeerka wa taribad yamiinuki galanta dhulka dhiida eh. Qaala Curwatu meeray fabisababi dalika kaanat Caaishatu taqiilu meeraasay xarimuu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi seeraasay xarimuu xarima min alradaaci nugsungashe maa walaagi xarima yaxrumu huwa maaga haram nagday min annasabi. Wa fii lafdin ista'dana calaya Caaisha leh ista'dana calaya korkay ma idingaha oo dalbaday Aflaxu Aflaxa gale yari edeerkaha ha gale Caaisha. Faqultu falam aadan min idin lahu liAflax man idin faqaala Aflax may ka golay ataxtajibiina isxijaabasa mini anagey walahaal anaa nin camuki edeerka ahaw walbinaskay xijaabtoy edeerka aha erin. Faqultu an may ka golay kayfa daaka kayfa takunu camii edeerkaysa kanagadaas? Qaala Aflax may ka golay arlaad may nuujiday ki ada imra'atu akhii walaalkay bilaamaytiisa ka nuujidi bilabani akhi walaalkay aana kusheeniyana ka nuujidi. Qaalad Caaisha may ka golay fasa'altu rasuulallahi ya su'aali sala allahu alayhi wasalam faqaala rasuul meeray sadaqa Aflaxu Aflax ya run sheegi iidanii low liAflax idin edeerka ahaa taribad yamiinuki galanta dhulka dhiida eh anaan haanleytaas ma habaar rasmay malan la jeedo. Caaisha may lataa Aflax lankuleerahay akhaa Abi Qucays, Abi Qucayskan bilaamay qaba iyo may nuujidi ee Caaisha nuujidi waqtiga yar haytihu nugsunta saameynteed may buu ahaa fi difli lay unog yariw maaylan wiinga la nuujiye walmasaamoyaas. Abi Qucayskan bilaamay qabiye Caaisha nuujidi yaana makwargabna unugla nuujilay haytay gadaala lan sheegi lankaas adeerka waleri kolkan lankii sugahay oo Abi Qucayskiba mee lankola dhaladii Aflax lerawa ha ingali Ina Aflax akhaa Abi Qucaysa waa istaadana huwa Aflax idin dalabay calaya korkay bacda maa unzila alxijaabu, bacdamaa unzila markii la dejiye alxijaabu, aayatulxijaab la dejiye bacda shaw. Faqultu an meray wallaahi ka dhaarday laa aadanu ma idmaaw low liaflax man idmaw xataa asta'dina ana ilaan kuweydi weyd annabiya. Ilan masalada hoobkii fadhaad culamada la warsaday, fasaluu ahla dikri baa ilaahay eray. Xataa astaadina ilaan idin dalabo nabiya sala allahu alay wasalam. Fa ina akhaa Abi Qucaysin, Abi Qucays walaalshay, laysa huwa Abi Qucayska mahaana ardac ini nuujini ani nuuji mahaana, walaakin ardacad may nuujidi an imra'atu Abi Qucaysin, Abi Qucays bilaamay usqabi ay nuujidi. Henugsun saasay bahay tortob bilaamayta oonay hartaga gaboobka nuujidku aday usunku nuujilayo may wale bilaamaytaas caano masku sheeno korto gibirtaas bilaamayta eh caano ilaa zooj inseedlay markaasday caano kukoyaso. Fadakhala calaya ana korkay ma hingalay anoosada inshakiisana rasuulullahi ingalay. Faqultu meera yaa rasuulallahi yow ina rajula rajul laysa huwa rajul maane ardaca huwa rajul inuu nuujiye nian inuuji maane, walaakin ardacad may nuujideen an imra'atu rajul ay nuujidiyu. Faqaala nabiyu naomay ka golay iidaniin idin low liaflax fa inahu Aflax camuki edeerkawa taribad yamiinuki galanta dhulka dhiida idin reebto ilankaasha ajnabo mako edeerkawa. Qaala Curwatu, Curwa may ka golay fa bisababi dalika alqowli goolkaas iidanii lahu leeri goolkaas sabab shee kaanad Caishatu may haytay taquulu Caisha inay raasoo haatay radia allahu tacaala canha may raasay xarimuu xarima min aradaaci nuusungashahanama maa walaag yaxrumu maa haramnagday min anasabi nasabi shay arabkanagdi. Wa fii lafdin istaadana calaya ana korkay may oo idin dalabay Aflaxu Aflax iyo idin dalabay falam aadan an min idin lahu liaflax. Faqaala nabiyu naomay maya faqaala Aflaxu Aflax giyama yare ataxtajibiina Caisha is hijaabase mini an higeeska kay hijaabase walaal anaan in camuki ku toosan yuusu toosan edeerka min jihati radaaci baahaw. Faqultu mere kayfa daaka kayfa kunta sehaatay cammii adeerkaysa kanagatiyu. Qaala may ka goolay ardacad may nuujiday ki ad may ka nuujiday imra'atu akhii walaalkay gabartiisa ka nuujidi bilabani zawjii akhii walaalkay wantis walaalkay bilaamay toonta ku sheenay wantaasa ka nuujiyo ee kori megelkii hartagii oo wantis aad hanuugdi kili dhaladoon walaalkaw min jihati radaac walaalkiin la iigureed adeerkiinka iiwa. Qaala Daacishu may ka golay fasaltu rasuulallahi su'aali sala allahu alay wasalam faqaala rasuul meeray sadaqa Aflaxu Aflax yaliibani allahay idanii idin sadaqa Aflaxu Aflax ya run sheegay idanii idin lahu liaflax idin ratib taribad yamiinuki galanta dhulka dhiida eh. Haddii may ku faa'iidaysadaane xukmu radaac ini sugunyi zooj oo zoojka murdicidiis ini sun qaraabadiis kulli xukmu radaac ini saamayow liannahu saaxibu laban waay aanad lanka sheegay megelku. Fa ina labana tasababa wantama in sabab nagday can maa'ihi biyooshen sabab nagday iwa maa'i lmar'ati jamiican halin lankan ay bilaamayta markii biyoosha kulman biyoogiyoha ayaa aana sheenas bilaamaytan gibiryo oo ta aana muka kooyas markii kolkan harta la kulmo markaasday yani naas iyo aanaha galew biyoogi hartagii biyoogishe iska darsamenga aanada ku sabab nagdahayt. Kolkan radaacaga lamada heshoo ku suurtowe xurmadii faafasa min qibalihimaa sawaa'an faafas kolkan hartagii naftiis oo bilaamaytan nsaadina usuuna xurmadii faafas ahe aawa nagda aburadaac waa bilaamaytii unugu nuujidiyaan biyo sheegan ka darsatay aanadiila ku koytay lama qof aana ku koytay waayoon may nagdaayna umu radaaci nagdaas aadiyeen. Fiid may xad kale daliilka suguna ahey wujuubu ixtijaabi nisaa bilaanta inaysa hijaabto waajib waay ala min arijaal iska hijaabto oo maxariman hayn. Taasna xadiidku faa'iidaysadaana. Wa canha ana Caaishata radia allahu tacala anha qaalad Caaisha may ka golay dakhala calaya korkay rasuulullahi engalay waa indiya nagdayna hal rajulun faqaala nabiyu mere yaa Caaishatu Caaishoy man hadaa kamay qultu mere akhii walaalkay min arallah qaala nabiyu faqaala nabiyu mere yaa Caaishatu Caaishoy undurna isin bilaanteetin fiiriya ajnaba walaalkan ongarteen man fiiriya ikhwaanukunna walaalkin nagdaw inama radaacatu nugsumay haatay min almajaacati gaajisku biyowshay haatihu nuugsunto may haatay gaajo markii lisku biyo onogun wal nuuji shireed imal fadaa nuugsun oo gaajo ku biyaaso la fadaw si usan dhuugaw gaajo ku biyaaso dhirigaw onog sifaylan dhuug bilaamayt markaasa la fadaw. Kolkun lang edeerka an hayna ini haltooka layla nuujiyey lamadoo layla nuuji hadhowtii edeerkay inteera fadi isku hubsadaa iri rasuulku maanaa ilaan gabalka maxramnimo yakoo hayto shubuka jarto xaaramka jarto lang adeerkaan hayn adeerkay erto la kuyaab eedan hubsadaa. Dakhala Caisha maylata dakhala calaya rasuulullahi ingali wa indii anagdayna hal sala allahu alayhi wasalam rajulun qofka roog qofkana rasuulka makasaan idiibaho gali lankooba Caisha baaliya fidhiyo rasuulka meeray warehaysani kolku isku moodu kow tubo lanko ajnabay duroog argdoob booda han walayka dhow han masiir isla markii ma eh wal hubsaday walaa.
Lankan yel rooga ada walaam dadkan baadiihaayana magaalada iyo baadiiska dhehanay. Unugan kan ay walwedee bilaamayto baadii jarto hanuujiyaa sababa lamasina deero lahnagew. Kolkun mal ogaado kor ini lankan lantan la dhalada ini kal mal ogaado kor. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam reer Makiiska haayeen, Caisha idiyo iyo aawshaba saaxiib haayeen, iidan kasaay, laakiin lankanga kasawaay, lanki baaliya fadhiyo. Yeena warsa, oo tuhma ada malayto bilaamayto, isla markii booda mee walwaraysoy horto. Beebakin sheegdo walwaraysay. Faqaal hadda meeray, faqaala nabiy meeray, yaa Caishatu, Caishoy, man haadaw, kan baala fidhin may hay key, kamaab kasaane ma eyu. Zoojka ini masiiron walan baahanyi, wala us arag ini usu markiibu waraysadoona faylatiyaan dhimale. Kolkan tartiibaan warsad, yaa Caishatu ma eyu. Caishan qof isku toosano eedan fayle ahlu khair ew. Hadda zamanka hadda la roogo hoobad, lankan kiila hadlaay ma eyu, sadu waay hoobad erta. Bes buu macnaha isgalow baa dhiye macnaha. Kolkan macnaha si toose qof kale laakiin warsada sheegda, tuhmada meelo ku biido lan baahanyi. Caishay ma eyeere qofkan baala fidhi. Makasaan rasuul. Faqultu meeray akhii mina reer Maka iyo reer Madiina hoobaada fadi kasa lahay. Laakiin la meelo ku koy, baadi meel ku koy. Qaraab ahaan baa Caishaan weydiisay usuun min jihati radaa walaal ew. Qultu meeray haadaa kan akhii walaalkayo, inte walaalko ay, walaalko oo aawkayshay waaba Abubakar bakasay rasuulka. Ma akhii min arradaacati walaal in la iyo. Besaas mi aha, lan ajnabe han dhawaaysateena, lanka oo ada nuugsungu, lata nuugsunto naftiya ba shuruudi lata eri. Faqaala nabiyu na umere, yaa Caishatu, Caisha, undurna, fiiriya, nuunta nuunu niswa, bilaanta dhonga lalaadlahay. Ajnaba xesinka dhawaanayo. Ajnabad ini eedan dheer ayaan rasuulku na tus yahay. Lanki walaalka nagadaw, lanki kala fiiriyaw. Lankan ajnabo ko ee walaalkay hoob adeerta macnaha. Maba nagadaw marjana. Walaalo hoob la fiiriyo, walaalnimada oo min jihati diini la fiiriyo. Haa, walaal eyi, muslim ba isleetin walaal eyin. Laakiin inaad hadhow haysato la hadal ajnabi ko ey xaaram wa. Ma lankan saaxiiba ina intaasahasa jarnay walaala ina kan. Hata guurshay ma fadaayo walaalkay waaha, waan ajnabo ko eyi. Mis is jeelnaahan diinta iska jeelani leer waan ajnabo ko eyi ma binaaw taas. Yaa Caishatu, Caishoy, gibra lata dheegas macnaha. Qof konte ile macnaha, walaala ena Ilaahay dartiisa kiinjeeliya ileeyi yalata macnaha. Kolka Ilaahay dartiisa injeelo, laakiin inaad sheegdo ma meele. Ilaahay dartiisa kiinjeelo macnaha. Megelka yala kala khidaaba ama bilaan hadalka balan ogolaan. Hat assalaamu calaykum. Wa calaykum salaamta lagnago balan ogolaan. Adigna iskula sheekaysato fasax inta aha, isgoole isla haytana aha, xisbigoo iska haytana, okay, iskula sheekaysato fadahayt. Ma ogol, xaaraan waayo laayo. Iswedwedkaas, dhaqankaas jaahiliya lagu sheeni, gaalnimo lagu sheeni. Qoftun hoo walaala egta, yacni dhibinin jeysatoy, hadalsha makin binaaw, walba may wala fidni meelo la koobsadahay, ku gaabsay macnaha. Yaa Caishatu, Caisha, undurna fiiriya man ikhwaanukunna. Si haddii rasuulku umbur yahay, lan ajnabi umbur yahay, rasuul margayto. Lankan usan kasaanay Caisha la fadhi, ya weli meeli walaalkay erti maka gaabsanay rasuulka may leeya, gabalka wo isku hubso, isku hubsadaa eri macnaha. Lankii walaalkay nagado. Lankastaba walaalkay in erta hadhow haysata, la sheekoto un weeloy, kii la fadheedo idaha gala un weeloy liley. Undurna fiiriya, man fiiriya ikhwaanukunna walaalkiin nagadaw. Fa inama radaacatu nuugsanto min almajaacati gaajisku biyo haati. Nuugsan oo unuga eed nuugaw, gaajadu ku bahaw jirshay galaas, taasa wal saamoyaas. Maal tooke dhurugsiyay kusiibi, haddana walaalkay ma binaaw macnaha. Yacni ma ogayni rasuulkana wejisha isbedeli. Yacni may waalay qofkan usan kasaana idi zawjadiisa roog hoob arag rasuulka isbedeli wejishay. Xaaladaas. Ahey, macnaha saasu ghiiratan calaa maxaarimihi. Maxaarimtaan ma siirto la fade. Lanko ajnabe ariitin geega dhoonta iskula sheekoysadee iskula jaree. Lanko ajnabe baawur la saaran tariitin mise zawjadiita isku fiirsadaas mal ogolo walaas. Ada may la faday masiirka ini binaawi. Bilaashi masiirtona mal ogolo, laakiin wal adaan hoob ad aragda ini anaanato lan baahanyi lankaas ajnabada eh. Xadiid may baa ku qaadadaane rajul masiirshay, ehelshay, maxaarimtiis masiirow. Inuusa gibirtaas dheehdo, ajnabo dheehdo macnaha. Ajnabi la socdaas, ajnabi dheehdaas, taraawiix, tahajuda la tukaday, haddana wala sahoohiye, walaagas oo kale macnaha ini ada ilaalido lan baahanyi. Tan kal may bu rajul haddii dareemo, ehelshay dareemo, wala shaka geliyow dareemo, hubsado lan baahanyi intiisun inkirna waay. Tan kal may bu xadiidku faa'iidaysadaanay nuugsun muxarame hoob jarta, ansaxowsha ini la hubsado naftiye macnaha. May waalay nuugsun oo unug la nuujiyey waan walan harimaanay jartu. Nuugsun haliinto lamada toog oo dhurug dhurug sii hana solma harimaayo.
Ahey, nuugsanto wala xarimaas a'immada iska khilaafeen, nuugsanto onog wala xarimaas salaf iyo khalaf iska khilaafeen. Yacni maybwa daa'ifo oo min asalaf walkhalaf meereena nuugsun yar yaraataa badnaatab walay xarimaas. Ay saas oo kale ka tabay Cali bin Abi Daalib, Ibnu Cabbaas, Saciid ibnu Jubayr usuna taabici, Xasan Albasri taabici, Zuhri taabici, Qataade, Awzaaci, Thawri. Laakiin madhabu Maalik iyo Abu Xaniifa xujadiyo maybu aha waan madhabshow Abu Xaniifa iyo Maalik saasa qaba. May wala Ilaahay taxriimka may ka hiray bismi radaacati nuugsan leera. Daa'ifo kalen may ka tabeena taxriimka soy ma sugnaada walku yar sedda nuugsan walku yar. Abu Thawr iyo Ibnulmundir iyo Daawuudu Daahir iyona saasa ka tabeen. Yacni saaso. Kolkun yacni tankel maybua daa'ifan may ka tabeena seddahaad shan walhaad, shan nuugsan, shishal tabsan, ilaa ku dhiyow ma binaawa eren. Halko nuugsan dhurugsii iyo lama imal fadaw. Shan nuugsan oo shishal tabsan. Khamsu radacaatin, yacni waa kay masalan tileeraay. Aayad baa saasa ku aroorti. Hordhaan tumunga hada jarta markii dembi shan alla ku weeli. Taasna daa may ka tabeen Cabdullaahi bin Mascuud, caalimkii Cabdullaahi bin Zubayr, Cadaa Khuraasaani, Daawuus, madhabul a'immati Shaaficiya wa Axmed wa Ibnu Xasmin. A'immatu Shaafic, Imaamu Axmed, Ibnu Xasmin, kulli kaasa ka tabaayaan. Daliilshuna xadiidkan, kaana fiima unzila min alqur'aani cashru radacaatin macluumaatin yuxarrimnahu. Tumung nuugsun oo shishal tabsanga wal xarimaayan aayad ya jarjarti. Aayaddii wal nasakhay, meelka nasakhay bikhamsin macluumaatin. Rasuulka wal oobsaday igoo qur'aan ahaan lang akhriyow. Laakiin hadduu qur'aan ma ee mal akhriyaa, qur'aan ahaan ma lang akhriyow, laakiin xugun she baaqu. Shan nuugsun shishal tabsanga la faday uriid. Nuugsuntu wal saamoyaas. Halko ilama maya ma saamoya, shan nuugsun alan baahanyihin. Jumhuurtu saasaan badan yihin. Ay, alxadiid may kale xadiidka, alxadiidu yani can Cuqbat bni Xaarith. Cuqbat bnu Xaarith radia allahu tacaala canhu ye annahu ana Cuqbata tazawaja guursaday Umma Yaxya binti Abi Ihaaba guursaday. Fajaa'at umma amatun odoomayto sawdaa'u midoow yakoyti, faqaalad meertay, qad ardactu ani nuuji kumaa lamadinba. Wa lamadin isguursateen haa wa ma isguursado kortaan lamadin ani hesan nuujiyey walaala etin min jihati radaac erti. Fadakartu sheegi eri Cuqba dalika alqowla linabiy sheegi, qaala nabiy meeray, faqaala, qaala Cuqbatu meeray, faacrada nabiyu aniya oo jeesadii. Qaala Cuqbatu may ka golay, fatanaxaytu hadheeraday rasuulka hortiisa surumay, fadakartu dalika alqowla waa lahu linabiyin sheegi, faqaala nabiyu, wakayfa yajtamicu, wakayfa, yani wakayfa sengna kulmaasu walhaal qad zacamad sheegday anhu shaniye qad ardacd ini nuujidi kumaa lamadin su nuujidi sheegdi, sababtan la kulmaas meel walanaanadi masalan. Inkaar waay calaa maa xaawalahu baqaaw. Shay hoob ini xaarameeyi sugnaad ini isla markii ku dheerato masalan. Wadashubana walmusaamayo kolkan saasu macnaa. Cuqbatu bnu Xaarith saxaabigan eraw yamay guursaday bilaamayto annahu tazawaja Umma Yaxya bintu Abi Ihaaba guursaday. Umma Yaxya bintu Abi Ihaab ya guursaday. Fajaa'ad may koytay amatun odoomayto sawdaa'u midoowa koyti. Yoonka saan. Ilan unug laha nuuji. Bilaamaytee nuujidi hooblan sheega mama kasaws. Kolkan odoomayti midowaytay lamadan unug baha nuujidi ba koyti. Faqaalad meertay qad ardactu ani nuujiyey kumaa lamadin. Guurkin halaal ma erti ani lamadin anisan nuujiyo. Fadakartu sheegi dalika alqowla qowlkasa linabiyin sheegay sala allahu alayhi wasalam. Qaala nabiyu naw mayka qaala Cuqbatu mayka goolay markii anan sheegi ba faacrada nabiyu na dhirfay oo jeesaday ani oo jeesaday. Marba haddii bilaamaytangaasan nuujisan arti maynka dhowaati ahaan. Qaala Cuqbatu mayka golay fatanaxaytu hadheeraday hortiisa surumi fadakartu dalika alqowla lahu linabiyin sheegay. Ee bilaamaytaasasana lew. Isguursanay ani heblay waana lantan ana shal dugudahaytu. Ya ani lamadin nuujela toob nuugsun taxqiigana toon misguursadu koran may welay akhu radaac bu, ukhtu radaac bu. Faqaala nabiyu naw may ka golay wa kayfa yaxsulu lijtimaacu kulunse en xasale seeriwa. Wa kayfa yaxsulu lijtimaacu adig gibirtaas kulunse en xasale sengna kulamaas waay. Walhaal qad zacamat ilamatu odoomayta sheegday anhu shaniye qad ardacad hiya amad ini nuujidi kumaa lamadin. Lamadin ani sun nuuji basan artay sababtan la kulanti bilaamayteeda ma iyu. Kutaba maana. Xadiid may kugaadaane haddii nuugsan sugnaato muxarame e lama zawjeen nikaaxi meela ka fasakhmew.
Lamadan qof isguursadeen, markii isguursadeen may sugnaatay inay bilaamayto hasla nuujidiyo bes shaltabaayan. Lamadan qof, lamadan bilaamada qofka oo isla guursadi, gabarto i aadiye qof isla guursadi, may gedaala may caddaatay ini oo nayow gabartan i aadiyeba, gabar i aadiye iyinga caddaati, besu nikaaxi meela ka fasakme. Adduunka walan dhiyaana mala ragaa warsaasata dhii ba la sheegay macnaha. Lankan meel kala jari gabartiya yacni guursadii, shukaansadii, ogolaati, guursadii. Haddana yacni waa kay aadina kadaalika yeena lankan ayaan meel kale iska aragan, haddana nikaax yacni nikaaxsaday, waaba guursadiiba. Usuuna makuwarqabo, yoona makuwarqaban. Markii demba gabarti mee aadiya dhalow nagati. Aadi boo dhalow nagati, gabarti hambati, aadi ankoyti. Aadee dhalahaytu. Hoob ankoyti hartagi usuuna meeliba koy macna. May leya may jar u macna, bilaamaytan maay, may inisatigu. Waa bilaamayta aaday u. Ebir maa kol. Bilaamayta aaday u. Saas miya u haa. Walsay sheegahaytu. Tangna qabi, tangna qabi macna. Walka shalboodi bes waa ebir waay, nikaaxi faasid waay. May walaya may nagatay bintul mawduu'a. Tooluwadii gabartiya nagati. Waaba rabiibo buu gabarti. Aadina may nagatay ummu zawjati ba nagati. Zawjadii kan qabi aadiya buu. Ebir waay kolku nikaaxi nagasho ma jarta lamadaba. Tangna mardem ma guursado kor, tang ma ka dhawaado kor. Tan hoo furo tangal ma jarto waay. Kolkan yacni nuugsan hoob yana saas dhiidon kadaalika leeyu. Zawaajka may ka sugnaaday, yacni hataa may lilee qofkan haddii oo magaaladan gebirka jarta walaale eh, adiinan kuwarqabna, magaaladan magaaladoo yar eta, ma guursado korto magaalada tuuladiyeeda ee gibirtiyo bilaantiyo muti maku guursa may weelay maka saas ada tooka jarta. Tan ada guursadaas ti walaalahayti dhiidoo yee dhii korto. Ilaa ku shalbahaasa maku guursado korto gareeradiyeeda ee liley macnaha. Hoob gareeri yar etuu macnaha. Laakiin wadan wiin oo magaalo wiin hoob eto dhimale markaas ti guursata yacni saaso. Laakiin hookin caddaat intii walaalahayti tan eta besow shaltabaasanle. Tan kal may buahan qaacidada sharada ee caam ee may buaa yathbutu tabacan maa laa yathbutu istiqlaalan. Tan kal may bua lan alla lankii oo shay xaarame aragahay iska day ininka baaqahaad wal inkira macna. Wal inkira mana hadda rasuulku meeri sala allahu alayhi wasalam se in kulmaasan wa kayfa yaxsulu alijtimaacu baynakuma, adi gibirtaa se in kulmaasan yee bakin sheegday isla dhalten bakale taa eri rasuulka anaanadaa inkiraayo waa kay. Haye saas haddii kulunkaas dhii shubhadaas lan wadiyo, kulunkaas dhii shubhadaas wala waajibiyaaseyo anna wad'a shubhati laa yuujibu shay-an hadhii. Laakiin cinda shaaficiyi maylay waa gibirtin hoob ada shubhan wadiido bilaamaytii tang malayasi wadiida yacni ciddi tirsadaas hartagi hoga harto kale hogabi dhon hata maka dhawaadaw ciddi tirsadaas unugi laa shubhadaas i walaa iska dhaladoona halaalayu. Gibirtii haddii sheegani oo kale gibirtii aadiya lang isa guursi man isku wargaban, tangna unuga ku dhalay, tangna unuga ku dhalay, ma unuga halaalayu ma isku wargabna macna. Laakiin sidii oo kale xaaram mi shaltabaayan bis oo marba addaata shaltabaayan waa. Laakiin shubho bilaamaytan hoob adan wadiida manfacatul budci ma ban khaala nagadaas bilaash ma nagadaas. Manfacatul budca la oofsadii mihir maku khaala nagadaas. Walla siilayu manfacatul budca hoob la oofsad ilaa haddii zina ata gooni sheego. Zina hoob ata gooni sheego. Laakiin inta kale oo hoob manfacatul budca la oofsad bilaamaytan wal dhadhiisi sidii oo kale wal kubsadi diyaar mahayn ma ogolayn. Waa waajibe, meheraan waajibe. Hoob bikaara haytay bikaaradii la jibiin ya mehru mithlan waajibe. Hoob bikaara haytay bikaaradii la jibin arshul bikaara aan waajibe macnaa. Ahay arshul bikaaran may la fiiriyey odoonga lakaga dareeyey gibirtan tan ee haddii odoomay haada fadi qiimadii oo waana goroobna nhayne bikaara haada fadi qiimadii meekila nagada fadi boqola nagada fadi. Haye iyo oo goroob etana qiimadii meega nagada fadi intaasi intaasa nagada fadi wal indhexeeyo nuqsaangee nuqsaantaasa la kabe arshul bikaara waa. Ahay can ilbaraa bni caazibin radia allahu tacaala canhuma qaala baramay ka qoray kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshee bahe yacni min makata maki ku bahi. Fatabicad may ratay hum annabiya waman macahu ibnatu Hamzata tunaadiha naadiyaas yaa camuu yaa camuu edeerow edeerow letuhay. Fatanaawala may bandhiibiday haayadi Caliyun fa akhada qobdi biyadiha yadii binti Hamzata qobdi edeershayba dhalay wa qaala Caliyun meeray lifaadimata mayngaray duunaka laazim ibnata camiki edeerka gibirtis laazim. Faxtamalat hiya Faadimi humbaaratay haa binta Hamzata humbaaratay. Fakhtasama may dooday fiiha fii xalaanatiha gibirtaas xanaanadii Caliyun kow dheh wa Jacfarun lama dheh wa Zaydun waay. Faqaala Caliyun ala may ka doorday anaa axaqu bixalaanatiha gibirtan xanaanadii ani xaq badan may wali wahiya ibnatu cami adeerkay Hamze e baba gibirtiis etuu. Wa qaala Jacfarun Jacfar usun meeray ibnatu cammi adeerkay gibirtisu wa khaalatuhaa ahyartiyana taxtii hoostayba ka jartu. Wa qaala Zaydun usun meeray bintu akhii walaalkay gibirtisu. Faqadaa rasuulullaahi xukmi biha bilbinti likhaalatiha ahyartiyan xukmi. Wa qaala nabiyu meeray alkhaalatu bimansilati lummi aha boost iyo rogda ahyar waa. Wa qaala nabiyu licaliyin ala mayngaray ha antaada Caliyow minii anigee ku ahaati wa ana anina minka adeegaa ku ahaati. Wa qaala nabiyu lijacfar mayngaray ashbahta khalqii wa khuluqii abuuristay iyo dabeecaday bishibahdiyeeri Jacfarow. Wa qaala nabiyu lizaydin meeray anta akhuunaa wa mawlaana ad walaalkano ena mawligaanana eta nik hariiriyaana nik horoyni sari. Bara binu Caazib qaala meeray kharaja rasuulullaahi bahi sala allahu alayh wasalam yacni min Maka kubahi maki kubahi ila almadiina injeeda. Fatabicat may ratay hum annabiya waman macahu nabagi asaabtiis mahay ku dabagalay ibnatu Hamza, Hamze oo rasuulka adeershay gabirtiisa ku dabagalay. Rasuulka mahay ku nagday markaas Maka ku kooyahay cumratulqalaa ku kooy cumratulqalaa fi sanati saabica yadhiidi sanadkii todobaad ileen cumratul maybua Xudaybiya sulax ga dhiyaay taas maybua sanadii yani waa kay shanaada dhiidi ama sanadii afaraad oo kale. Tanna sanadkii oo maya sanadkii shanaaday dheh sanadkii lihaad dhiidi dheh taas oo cumrul Xudaybiya sulxul Xudaybiya ahay taas sanadkii lihaada dhiidi sanadkii todobaadna waa ko yoo banagdeen. Kolku markii cumradii cumratulqalaaha gududeen sanadka magalaasantii leeraay beecatu Ridwaan sanadkii lamaad ha galaal sanadkii todobaad ha galeen maki ha ku baheen. Markii ha baheen amay ratay Hamza binu Cabdilmudalib amunabiyi gabirti sarati oo naadiyaas edeerow edeerow leta. Cali binu Abi Daalib iyo Jacfar bin Abi Daalib in nabaga sala allahu calayhi wasalam sadiidiyoba adeershoo dhali gibirta sadiidba adeershoo dhali. Kolkun sadiidii ay hanaaneeyow gibirtii ilaan Hamze korii markaas mun roogna sid Hamze may ka shahiiday Uxuda ka shahiidi sanadkii saddexaada shahiidi hatana may la marahay sanadkii todobaada la marahay kolkun yacnii 4 sana badhato ka jarta oo kale gabartiitisa kolkun ye lanki qaadaw hanaaneyaw ye lafadahayo. Kolku maanaha rasuulka kubahi Hamziya rati tunaadiin aadiyaas yaa camu yaa camu edeerow edeerow letu. Fatanaawala mayn dhiibiday haa ibnata Hamzata Caliyungan adeershee dhalay usin dhiibiday. Fa akhada gobdi biyadihi galant gebiryar lay galantiya gobdi. Waqaala may ku golay lifaatimata Faatima mayngaray zawjadiis ee duunaka laazim ibnata cammiki adeerka gabirtiis laazimu adeerka macnaha bilmajaazi lay ma adeer xaqiiga man e markaasiye ileen Hamze iyo adeeran haada isku dhaafo aawshaba adeeran eyu kolkun aawka lanki adeeran eedin adeerkiin eylay saaso saasaan lijeed maayna ibnata cammiki adeerka manaha aawka lanki adeeran hay gabirtiisu. Faxtamaltu humbaaradi haa faxtamalat hiya Faadimi humbaartay haa bintidii humbaarti. Kolkun macnaha unugdiya dhagaaladii laska khilaafi. Fakhtasama may doodeen fiiha fii xanaanatiha fiiha fii xalaanatiha gabirta xanaanadii Caliyun Caliya may ka dooday Caliyun koo wa Jacfarun labadaas is dhaladeen Cali bin Abi Daalib Jacfar bin Abi Daalib i wa Zaydun oo mawla nabi naba kii hore ee adoon hada jiray nama adoon shay lahaa hore jiray. Falama qala Zaydun lam yakdiraasi. Faqaala Zayd bin Xaaritha Zayd bin Thaabit mee Zayd bin Thaabit ansaarigii kaatib alwaxyu kan Zayd bin Xaaritha lerew. Faqaala Caliyun meeray ana ani axaqu haq badan biha bixalaanatiha gabartan hanaanadii ani ka haq badan may wali wahiya gabartan tanga ibnatu cammi adeerkay in dhalay adeerkay gabartisu. Waqaala Jacfarun Jacfar meeray anina saas oo kale ibnatu akhi adeerka gabartiis ma anin adeerkay gabartiis leeyo ani isku mid leenu laakiin may dheeraadkoo lahaa wa khaalatuhaa gabartan tanga ah yartiyana taxtii hoostay ka jarto ani gabu ah yartiyana gabu khaalatuhaa taxtii waa ahey.
Zayd usuna may leeyi. Wa qaala Zayd usuna meeray bintu akhii, walaalkay Hamze ee walaal diinta walaalka haynay gabarti usu eray usuun. Faqada rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulsha hugmi biha bilbinti likhaalatiha, ahayartiyan hugmiyo. Xanaan ahaan. Xanaanada gebir ini dhagaalayto, migil dhagaalayto, gebir la dhagaalada ay kafaylaha, bilaanta kafaylahu. Bilaanta unuga dhan dulqaado korto, dhagaalayo korto. Maahin aaw, misme ee edeer iyo walaas man dulqaado koran. Kadii marba kolkun oo hadhow ahay, ahyar la helaw, ahyarta dhagaalayaas. Migil hooba la waay, bilaantas la waay, lay kooyay xadaanada. Faqala rasuulullaahi biha bixadaanatiha hukmi likhaalatiha. Wa qaala nabiyu meeray alkhaalatu kaa'inatun haya bimansilati lummi, aha boos iyo roogdu. Aha hoob luwaa iyo dhagaalayaas. Wa qaala nabiyu, kolkun sadiidi qofna qanacsiyahay. Wa qaala nabiyu licaliyin meeray anta ad Caliyow minii ana geek ku ahaati wa ana anina minka adegaa ku ahaadi. Wa kafaa bidalika fakhran wa fadlan. Kaas bana ka filan fadlo ahaan iyo fadla wala amaanay. Anna adegaa ku ahaadi, adiin an hegee ku ahaati, amaan wiin. Lamada ganacsiyahay. Wa qaala nabiyu lijacfarin doodina damyahay. May ngaray usuun, ashbahta shibahdi khalqi abuurista iyo wa khuluqiya shibahdi. Fa anta mithliya la mid atu. Akhlaaq iyo suuradaba an oo kale dabeecadba la mid atu. Amaan wiin waay usuun. Rasuulka amaantiisa ay koobo kor. Ani dabeecadee la toob dabeecada rasuulka may hayti. Ini dulqaad lahaayay, sakhaawo haayay, naxariis badnaayay, wal badan. Kolkun bishaaro wiin waaye, adiina dabeecada tiidee la tohob la ka ere, rasuulka oo dabeecadiisa infay lahaytee dabeecada isku midu la ere, amaan wiin idin wiin. Wa qaala lizaydin may ngarayhin anta akhuunaa, walaalkan iyo etanteew, nasabka waa maya fil islaami. Wa mawlaanaa wa eta mawla alqawmi minhum ma hayne, uniku horoyni macnaa mawligaano eta mawla alqawmi minhum ya kumid etu. Kila argob rasuulka rida geli waana fadlo wiinga in sheegayo. Xadiid may ku faa'iidaysadaane xanaanada unuga yar la xanaanayaw, ama qofkan majnuunka jinka lehoo la xanaanayaw, la xifdiyaw, la dhooraw, wal al wali shu'uuntisa lanqumaw, yacni may buu ahaa, ahey, walan baahanyi wal sugungu masalan xanaanadaas. Casabada oo migilka ee asala leyin xadaanad asala ka leyin. Haddii bilaan oo ku xaq badan la waay, lamba lanki kale in dhow xanaanayow. Aada la mariisiye xanaanada, lankas laku mariisiye. Qof unugdon, qofkan aadiis haddii roogdo, inti 7 bil, 7 ku deeraw, 7 sano ku deeraw, ama hartiya an guursano, xanaanadiya isku lew. Hooba 7 sano qofka deerow, misku badado, 7 sano, 10 sano, 20 meelo deer maa. Markaasoy lanki fada usi doorade, lankin roong unuga qofka usi kase. Laakiin intii xaqu tamyiiz laku deerayo, 7 sano laku deeraw. Unuga yar aadiisa haysadaas. Mar shardi malkiilu kor maanaa ama owlaad i warsadaas, ama meher i warsadaas, ku fureey walaas dadka guraayan oo kale. Mee shardi managadaas, ama alaab faraatagon, yacni macalgadon ama mankan gubiyaas maya, ama unug i warsadaas maya, ama meher i warsadaas maya, ahan ku fureehe. Meelem xujuu taas, xujuu inisiloom ah. Meher walkii leey, laabudda u, yacni waa kay masalan, si sehel aho fudeed aho qalbisha dhiibay, can diibi nafsin hoobkin afid haa. Laakiin adiku shishan dhadaase ku furay meher afi, ma inagadaas mana. Yacni saas oo kale awlaada hoob yar yarin Ilaahay baan xukmi. Ilaahay baan xukmi ilaa 7 ku deerayaan, ama unug i warsadaas ma imaana. Iya naxariis le, awlaadiya iya ka filan, iya eedan baa inta tawaliyaas, iya xanaanadiya isku lew, inti 6 sano, 7 sano ku deeraw. Ayartana aada oo kale roogday xadaanadiya la bimansilatihaa, naxariistii, shafqadii, aadii oo kale nagadaas. May kale xadiidku faa'iidaysadaana bilaamayta musawajada eh. Hoo, bilaamay harta qabta. Xanaanadiye hooba zoojye qabobo raallika eyi ma dhiyaaso laleeyin. Bilaamaytii ada furti, unug yar yakin hayti, 7 san indeen oglaado yar yakin hayti. Xadaanadiye yalay leh. Guursatay haa, hoob guursatay lang oonayow raallaka ee hoo zooj oo raallaka ee guursatay haa. Bis markaasoy xanaanadii yalay lew. Ma ku dhiyaas maana. Ilaa haddii oonayow hartagiba un ogolayn. Yacni markaas unugii haabyaraada walku wada kor markaas. Laakiin hoob oo hartago ogoli, miskan iyo guursatib qaraabo, awlaado qaraabadiyo layba ii, xadaanadiyo laylew markaas. Tan kale mayb waa rasuulka dabeecadiisii infay lahaytin xadiidka tusiye naxariis badanaay. Sadiidi qof langla argo wal rida geliyaa in sheegi xasali macnaha. Dhina man eelana kulli langla argo wal iye in sheegi. Kitaabul qisaasi, wallahu aclam bisawab.